Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo codsaday intii habka dhaqaale weydiiyowka ciidanka AMISOM iyo wadajirkan ku shaqeeyahay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay lakadara sidii ciidanka Soomaaliya lanka hela lahay dhaqaale aan suurageliyo intiyo ka filnaadan mas-uuliyadda amniga daljo. Kureed kulan usageeka Muqdisho kala weeldhadii mas-uuliyiin ku shal socotay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo yase wadajir aan la kulami mas-uuliyiin ku shal socotay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo shal hogaamiyaayeen Jean Mari iyo weliba Ramtane Lamamra oo lan xil saaray ku shaqeeyowka arrimo dhaqaale an weydiyowka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ku shal socotay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaan ku mahadnagay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo dadaalada dib inheliisiyowkuusa dalka kuwada iyoga waana hadhawaayeen tallaabadiisa qaadi xalinta khilaafaadka baarlamaanka Soomaaliya, waana iyo muujiyeen sidii iyo beela caalamka aan kuga honta garab surmowka dowladda Soomaaliya. Kulankan iyo goobjoog ku haayeen danjiraha gaarka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika aan qaabilsan arrimo Soomaaliya, Michael Keating, Francisco Madeira, iyo madaxweyne Farmaajo mayba uu ka hadlay ahmiyadda dhisowka ciidanka uusa in leeyay dowladduusa hogaamiyahay oo uusa sheegay madaxweynaha anti gacanta ka haya diban habeeyowka ciidamada qalabka wada oo uusa xusi madaxweyne Farmaajo intiyo ka rajaweynin inti iyo ka filnaada doonaan amniga dalka. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ka codsaday intii habka dhaqaalan weydiyowka ciidamada AMISOM iyo wadajirkan ku shaqeeyahay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay lakadara intiise lamid ee ciidamada Soomaaliya lanka hela lahay dhaqaale an suurageliyo intiyo ka filnaadan mas-uuliyiinta amniga daljo. Kulanka iyo sidaas oo kale dan ku hadlay arrimo dib inheliisinta tayayowka ciidanka iyo la dagaalamowka kooxo Al-Shabaab. Iyo madaxweyne Farmaajo mayba isu ku hadalay qorsho iyo dowladda Soomaaliya ku eedan la dagaalamowka kooxaha Al-Shabaab, usoona markaas ku fikiraha yaraayowka khatartaha ku diirasa dadka rayidka ee. Kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ku shalsoodii Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika yaha kabeegame iyadoo madaxweyne Farmaajo us horaantay bilun hore andegi wasaaradda gaashaandhigas uusu waqti badan angeli dibandhisowka ciidanka xooga, taas oo muujiyahayta ku gohnaadowka dowladda Soomaaliya dibandhisowka ciidamadii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ciidanka marwalba ka dhiirigeliya sidii ku shaqeeya lahaayeen la dagaalamowka kooxo Al-Shabaab sidii lanku safeeya lahay guutaan dalka. Faysal Maxamed Isaaq, Telefishinka Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogta.